Nolosha miyiga, baadiyaha. Marka hore waxaan ku dhashay baadiye, ku soo barbaaray. Nolosha miyiga, baadiyah, waa nolol cajiiba oo wax badan lagu barto qaybo nolosha ka mida sida qofnimada, hoggaaminta, dhaqanka, garshada, kartida, farsamada iyo isku-tashiga. Waxaan rabaa inaan si gara u dul istaago hoggaaminta. Qofka markuu baadiyaha ku dhashay waxaa lagu soo barbaariyaa mas'uuliyadadiisa. Markii ay tahay 4-6 sano waxaa loo diraa ama la raaciyaa waxaraha. Marka uu 6-10 sano wiilku wuxuu uga sii gudbaa adhi raaca iyo inuu qabto shaqo howleedka markas loo diro, sida inuu dhaanka soo arooriyo, geelana raaco, oo ah tababar iyo inuu gaadho heer mas'uuliyadda lagu aamino karo. 10 sano markii uu dhaafo wiilka baadiyaha jooga wuxuu gaadha heer uu geela raaco, dhaanka wax ka dhaamiyo, reerka la raro ama ay guuraan ee ay geediga yihiin. 15 sano markii uu gaadho inta badan haddii.